Waxaan adduunka ogeysiinaynaa, waxaan dadka maqashiinaynaa, waxaan bay'adda maqashiinaynaa inaan tashi inuu noo socdo, insha Allahu si fiicanna uu noogu dhammaan doono, mar dhowna uu noo dhammaan doono. Nairobi baa nalaga jiraa, odayaal baan leenahay, ilaa saddex guddi baan ahayn, saddexdii iyo tolkiia wada jiraan yaan wax qaabeen doonaa. Annagoo isku ogol baan nin oo la tegi doonaa, boqorkana ninkaasuu saxiixi doonaa.
Waxaan u sheegaynaa marka dadkii arrintan ay qusaysay ee qoyska Cawdaaq iyo Gaarisa County oo dhanba, waxaan u sheegaynaa oo aan u caddaynaynaa tashiga in lagu jiro oo uu socdo hadda, weli inuu dhammaanin, insha Allahu tacaala duqannagana aan oola tegi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meejan waxaa fadhiya waxaa weeye reerka Cawdaaq la yidhaahdo, talo u fadhiyaa. Waxaa muddo lagu soo jire wakhtigii wax la dooran lahaa ama dadka la jagawaysan lahaa in la gaare. Waxaa naga soo degdegtay in uu boqorkii yidhaahday hebel nin la dhahaan rabaa in la siiyo ama waan siiye. Hebel ahaan oogama horjeedno, qabiil ahaan iyo qoys oogama horjeedno. Ninkii wax la siin lahaa oo watacalim ah, wiil qiimo badan ah ayuu boqorka sheegay. Qoyskii wax la siin lahaa oo Cawdaq ama cidda u badan ama cidda ku xigto ah, noogu akhris badneed, cid hantile ah yuu sheegay. Waxaa la yidhi meel ha lagu qale ma haad yaro, ma hilib yaro, ma hugun yaro. Qaabka wax loo bixiye iyo tolka ka hor tagay inuu sidaa wax ku bixi karin, MCA baa nin appointment gareyn karin. Waa boqorkii, waxba kuma diidanin. Waan soo marnay tanoo kale ayadoo aanan tashanin oo taladii naga dhammaanin. Safartii hore inuu nin ku dhawaaqe waxna noogu meelmari waaye ooy khilaaf noo keentaan soo marnay. Waxaad aragto inaad ku tacliintood ku maclintaa fiican. Qaabka wax loo bixiye yaan qaadan wayne. In reerka wax la siiyo ama wiilka wax la siiyo Cawdaq ma diidin. Inaan isla dhahno cuquusha Cawdaaq, duqeyda geedka, maalqabeenkii reerka, madaxdii reerka, macal gabdhahanagi, in la isla dhaho oo annagoo isku raacsan qofkii wax la siini la siiyo yaan u aragna inay gaasir tahay oo waxba uu ku fulaynin, oonan ku khasaarin, oonan isku khilaafin. Sidii doobka nagu dhacdoo kale yaan u aragne. Godkoo waxaa la dhahaa muumin laba goor lagama qaniino. Godkaa doobkaa nagala qaniinay annagoon tashanin, ismaqlin, heshiinin, ku midoobin. Nin magacii in la sheego khilaafkay noo keente awal baan soo aragne. Tii buu reerka ka hor imaaday. Meeshan duqeyda geedka fadhiyaan, toddobada diblix oday bay ku fadhiyaan. Anigan hadlahayo odayga cimriga unbay ii hormariyeene. Chairmankii, ninkii reerka hoggaanka ka ahaa, Macalin Yare Cali, lug buu ka abreeshiman yahay, wuu jiifaa. Odayaasha hoosee soo raaceenna ma joogaan. Markan aan hadlahayo ayagaasaan mathali hayaa. Haruun baan ahay, qoyska curadka ahaa baan ahay, da'dan inta fadhida u weynahay, sidaasaan ku hormare. Waxaan rabnaa ninkii la soo qaadani inaan isku raacno, innagoo dar iyo wadaan leh oon waxba naga maqneen, nimaan isku afgarannay oon heshiis ku nahay inaan meesha keenno, annagoo iskhilaafsan Oo isdabagoynayno oon is oggoleen waan soo aragnay, diyaar uma nihin. Boqorkaan u tagnay, mudduuna siiyey, wuxuu naga oggolaaday inaan qumannahay. Waxaan ka codsannay inuu muddona siiyo, muddadii buu na siiye, haba gaabnaatay, asbuuc buu na soo siiyey. Ninkaad ku soo heshiisiin iila imaaduu dhahay. Amarka dambe guddoominta iyo tangaaseenta isagaa yeelan doonaa. Annagana annagoo toddobada dab waxba naga maqneen, dar iyo wadaan leh, yaa nin oo la tegi doonaa. Qaabkaa weeye kan meesha yaallo. Intaasaad ogaanaysin. Waxaan adduunka ogeysiinaynaa, waxaan dadka maqashiinaynaa, waxaan bay-adda maqashiinaynaa inaan tashi inuu noo socdo, insha Allahu si fiicanna uu noogu dhammaan doono, mar dhowna uu noo dhammaan doono. Nairobi baa nalaga jiraa, odayaal baan leenahay, ilaa saddex guddi baan ahayn, saddexdii iyo tolkiya wada jiraan yaan wax qaabeyn doonaa. Annagoo isku ogol baan nin oo la tegi doonaa, boqorkana ninkaasuu saxiixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fadhiganagan maanta waa midka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد ما بعد. Kolley duqi iga horreeyey baa ka hadlay. Aniga waxaa la dhahaa Sheekh Yacquub Yuunus. Waxaan ahay aniga chairmanka guud ee Cawdaaq. Waxaan ka mid ahay duqeyda geedka joogaan, culummadana ka mid baan nahay. Waxaa weeye arrinta meeshaan iskugu imaanay, siduu duqaban idiin sheegay, arrin dhacday oo qadiyad ah. Qadiyadda iyada ahaydna duqa khayr Allaha siiya inuuna soo siiyey muddo, uu yidhi balkac arrintan soo indha indheeya oo ka soo taliya. Waxaan u sheegaynaa marka dadkii arrintan ay qusaysay ee qoyska Cawdaaq iyo Gaarisa County oo dhanba, waxaan u sheegaynaa oo aan u caddaynaynaa tashiga in lagu jiro oo uu socdo hadda, weli inuu dhammaanin, insha Allahu tacaala. Duqa annagana aan oola tegi doono, taasaan caddaynaynaa. Duqana uuna yidhi balkac soo taliyo, oo muddo uuna siiyey, muddadaana aan ku soo gebagabayn doonno insha Allah biidn Illaahi albaari. Intaa weeye warkaan caddaynayna, war kale oo meesha sii jira ma laha. Sala Allahu calaa Maxamedin wacala ali.
Diin وصلى اللهم وسلم على سيدنا Maxamed. Magacayga waa Maxamed Xamdow, odayaashaas geedkan ka tirsanahay. Waxaan ku mathalaa beesha Aadam Cali. Siday duqowda iga horreeyeen sheegeen weeyaan, shirkeenna wuxuu ku saabsan yahay qofkii aan gavana usoo qaadan lahayn. Nimanka naga taagan waa shan, inaan shantaas mid kala soo baxno. Warkeenna noo gor halkaasuu taagnaa. Waxay ahayd xaj markii laga imaado in la galo, wuuna noo bilowday processkii. Marka waxaanu sheegaynaa aspirantka dhan iyo maaragtay guud ahaan Cawdaaq iyo Gaarisa Countyba taladaas inay noo socoto. Duqana uuna soo siiyey hal usbuuca. Usbuucaasna aan rajaynayna inaan go'aan ku gaarno, go'aan fiyo oo fiican oo loo wada dhan yahay inaan maaragtay aan gaarsiino. Odayaasha ila midkana waxaan ka codsanahayaa wax un cid kale ee dhinac haysato oo kastoo aqabye ah inaanan u geynin duqa, oo wax tafactiran oo asagana ceeb oga imaanaynin, annagana ceeb nooga imaanaynin, inaan maaragtay aan ku tashanno. Meel kastoo umalayna inay dhaliil ka jirtana inaan xalino. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. In waa ka baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la dhahaa Cabdiweli, waxaan ahay duqi ku matalahayay geedka Ree Muuse. Hadal intii iga horreysay baa dhammaysay, inta ay sheegeen baan la qabaa, laakiin waxa yaroon ka bedeli waxaa weeye, wax badan baa miidiyaha galay, dad badan baa hadlay. Ma fahmin sida ay wax u jiraan iyo Cawdaaq siduu wax u fahansan yahay ma fahmin. Shan nin baa taagan, shanta ninee taagan toddobadii oday ee Cawdaaq bay u imaadeen. Waa muxuu ahaa way oo siisay muxuu ahaa ay codsi u keensadeen. Codsigii process buu ku jiray. Dadkii codsiga loo keenay, bal sawiradii markii shantan ay keenahayeen Cawdaaq dib ha ugu noqdo. Intii loo keenay go'aan may qaadatay mise ma ay qaadanin? Go'aanka inta qaadanayso toddobadaa oday mid kastaba qabiil buu matalaa. Yaxye mid baa ka joogaa, Muuse nin baa ka joogaa, nin kastaba nin baa ka joogaa. Intii iyada ahayd baa loo keenay muxuu aha applicationkii. Dhalin baan loo keenin, dadkanaan loo keenin, wasiir baan loo keenin, qof kalaan loo keenin. Intii iyada ahayd oo taagtaagan baa hebel baa la magacaabay iyo kan baa laleeyahay oo suuqa la gashanaya. Anu midaan caddaynaya waxaa weeye, Inta nimankaa ay sheegeen weeye, laakiin lafdhabarta arrintan waa duqaytida waay. Lafdhabarta arrintan waa duqaytidii loo keenay, muxuu ahaa, applicationka waay. Duqaydaa iyaga markii ay loo keenay, duqayda go'aan toddobadooda iskama qaadan karaan. Waa in lala tashado, muxuu ahaa, madaxdii, culimmadii, businessmankii, dhallinyaradii, la isku imaado, waxgaradkii oo dhan waa in lala tashado oo la isku keeno weeye. Inta isku keenina waa inta oo looga dambayna waa inta applicationka keentay waaye. Inta iyada ah toddobadaana wax ma qaadan karto, saan u sheegay. Waxgaradkii iyo intii maaragtay go'aanka gaari lahayd oo aan dumar ka maqnayn, dhallin ka maqnayn, oday ka maqnayn, muxuu ahaa, siyaasi ka maqnayn, intaasaa arrintan ka tashan. Arrin dhidhow oo hebel uu isaga dhawaaqi kara arrintan ma aha. Waxayna keenaysaa iska horkeen qoys bay keeni. Marka waxaan codsani arrintaasi dib wixii dhacay waa wixii odayaashu ay duqaytidii iga horreeyey ay sheegeen. Waxaa weeye sidii aad suldaamadiinna u soo doorateen ha lagu tixgeliyo, ha lagu ixtiraamo. Afartaa shantaa wiilee imaatayna intoodii ugaasyadoodii mid baa laga qaadan doonaa. Midkaa laga qaatana waxaan rabnaa inta kale oo raalli ah inay garab ay u noqotaan rabnaa, inay garab u noqotaan rabaa. Waxaan afar toddobadaanada markaan meel ku shirno, war maxaad sheegteen, maxay sameeyeen, beentan miidiyaha la gelini ha la joojiyo, dadka ha lagu kalsoonaado. Annaga processka annaga wuxuu noqon doonaa mid tartiibuu noqon doonaa, cid laga tegi doono ma jirto. Dad badan oo soo dadaalay baa jira, madax baa jirta, kalsooni ha la muujiyo. Shalay intii loo keenayna, muxuu ahaa, arrintii sidii loogu keenay ha loo aamino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan in allaala iyo in codka uu gaaro dhanba waan inii salaaminaa. Aniga magacayga in badan oo muslimiinta waa i garanayn reer Gaaris ah. Magacayga waa Isxaaq Cabdulaahi Maxamed oo culummada iyo ducaadda ka mid ah, kana tirsan geedka Cabdaaq, khaasatan haddana mathalihiyo beesha reer Maxaad. Halkan maxaan u fadhinaa maanta inaan iclaam maarata aan bixinno, iclaamkaas oo ku saabsan wixii shalay iyo daraad miidiyaha la geliyey oo ku saabsanaa gafanihii in la soo saaray. Sida duqeyda ee sheegeen iga horreeyeen, procedure-ga iyo nidaamkii wuu socdaa, weli hadda lama dhammaynin. Ma aamustiin maxaa? Procedure-ga iyo systemkii wuu socdaa, weli lama dhammaynin, maadaama uu yahay gambarka gambar madaxweyne ama ismaamulka gambarka u sarreeyey, waa qabya, weli hadda ma dhammaanin. Waxogoo yaroo maaragtay si unbaa wax u dhacay, tiina odayga ama suldaanka guud oo cidda Cawdaaqa, Suldaan Deeqow, waan maaragtay shalay waan la shoornay. Haddana arrintii annaka gacantahaynada ku soo celiyey inaan xallinno oo annaka aan muxuu ahaa aan dhabbadii sax ahayd iyo wixii tolkii aan maaragtay ku maamulno, taasoo haddana asaga un nagu celin doono marka annaka waxaan soo gaarno. Sidaa darteeda miidiyaha maxaan u kalife inaan reer Gaaris aan ogeysiino, khaasatan beesha aan markaa aan u ahayn odayaasha, wixiina wixii sax ee dal iyo dibad wixii joogo inay fahmaan Gaarisa County-ga meelay joogaanbo. Markaa sidaa darteeda nabadda ha lagu dadaalo, fitanta ha la daayo. Ilaahayna dulmiga iyo wuu maarata wuu reebay iyo maarata kalaamkana waa la isweydin doonaa. Maxaan leenahay, sidii salaadiinta ama duqeyda ay sheegeen, codka iyo ha looga dambeeyo iyo maxaa la dhihi jiray duqeyda, miidiyahana wixii tolka ku kala tegayna hala geliyo. Markaas sidaa ogaada, beesha loo magac qaado duqa wax uu shalay carab ku yar dhufto oo suuqa yargashana waa dad cid toddobada lafood cid madax eh waye. Wiilkana wuu u qalmaa, tolka uu ka dhashana oo khaasatan khaasin ahaanna way u qalmaan. Marka taladii laakiin way socotaa ayakoo ku jiraan talada, ayakoo laga lahayn oo koow ay ka yihiin talada, weli ma dhammaanin.
Annakoo mid eh yaa muxuu ahaa dhammayni doonaa, insha Allahu tacaala. Maxaan ku qatimihayaa dadka sahmileyda ee nimanka siyaasiyiinta ee shanta gafanaha codsiga keensadeen, shan nin iyo hal keeti way. Nin unbaa Ilaahay u kasi doonaa, Ilaahay baana mulkiga bixiyaa. Maxaan leenahay, ninkii lasoo qaada ma kuwi kalena walaalkooda garab ha u noqdaano. Sheekhoo la yidhaha Sheekh Cali Guure oo culummada Gaarisa weyneed ee Allah u naxariistee, yaa berishow aad baa dadka u istaago, ilaa 1000 ruuxa gembar istaagtay. Muxuu dhahee? Juu waa wax yar buu dhahee, jiinidana way badan tahay buu dhahe. Gembarka nafaaska jeeniga waa wuu badan yuu dhahe, laakiin juuda waa 4 iyo 5 ama 10 kama badno. Had waa sidii shan nin oo taagan iyo hal keeti eh, maarata yani beel ahaan baan ka hadlayaa, reer Gaarisa kama hadlaya. Markaa sidaa darteeda ninkii la soo qaada ma ogaya kuwa kale ayakana inay maarata hoggaansamaan oo ay diintooda ilaaliyaan, qarankooda ilaaliyaan. Taasna waan ka codsanaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Processka wuu socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa beesha aan ka dhashay ee Cawdaaq, beesha Soomaali, Garissa County. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Saalax Macalim Xuseen. Mambarka aan ku fadhiyana waxaa weeye, waxaan ahay ugaaska reer Yaxye. Odayaasha ugaasyadaas waxa ay ku hadleen maan anigana la qabaa. Waxay tahay shantan nin een annaga arjiga ka qaadnay, siday ugaasyadii hore sheegeen, sidaan ooga qaadnay process baan ku jirnay. Wiilashana namay diidin oo diyaar waxay u yihiin inaan kala saarno, ninkii aan soo qaadnana ay la shaqeeyaan intooda kale. Laakiin waxoogaa salfudeed baa dhacay, sidaa ay walaalaha iyaga ugaasyada u sheegeen. Wixiina shalay baan xalinay oon la soo noqonnay. Muddadaas ay sheegeen baanan ku xalinaynaa. Nin allaala ninkii Ilaahay u kaso shantaa nin oo Ilaahay u qadaraanaan soo qaadaynaa biidni Illaah. Aniga hadal badan ma qabi, intaas weeyo. Process bay ku jirtaa. Waxaan u sheegaynaa beesha Cawdaaq iyo beelaha kale halkan deganba inay arrinta sidaa tahay. Intaas hadalkay ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta meesha iskugu imaatay iyo inta imaqlaysa waan salaamhayaa. Salaam bacdigeeda, aniga maxaa la dhahaa Suldaan Rashiid Xasan, duqeyda Cawdaaq baan ka mid ahay. Waxaa weye khilaafna ma rabno. Shanta nin baa taagan, shanta nin intaan iskugu yeerno yaa u ducaynaa, dhahaynaa midka Ilaahay u barakeeyo oo Ilaahay u qoray un baan la soo hari doonaa. Mid aan necebnahay ma jirto, mid aan jecelnahay gaar u necebnahay ma jirto, mid aan necebnahay ma laho. Ayagoo waa wiilasheenadii. Insha Allahu tacaala intaan u yeerno oo golaha sidoo horta ugu yeerno, nin unbaa ducada qaadan doonaa. Ninka Ilahay u nasiiban waan soo reebi doonaa. Marka hadalka maxaan kaga bixi? Wixii shalay qaldamay oo dhacay, gaf kiir baa dhacay shalay, tiina waan saxaynaa. Ninka shalay la siiyey waa nin walaalkaana, waa wiilkaanagi, wuu u qalmaa. Ilaa maxaa weye beesha oo idil inay wax la siiyo unbay ku fiican tahay. Ma diidan asaga Cabdiqaninimo ama qacsanimo uma diidanin, ilaa go'aanka Awdaq bay u taallaa. Awdaq baa ka talin doonaa. Hadalkay maxaa ga bixi? Mid barakeysan oo khayr qaba Ilaahay noo siiyo. Intaasna hadalkeena ka bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal badan hama buuxshaa la yiri. Hadalka waa kaan iskugu imaanay, duqeydaasa ka dhawaajiyeen. Wax yaroo simbirraxa unbaa dhacday, wixiina waa la hagaajiyey, dib baa loo rakibasheeyey. Waxaan u waramaynaa Soomaalida magaalada degan iyo Cawdaq baan u waramaynaa. Wiilkaas waa wiil professional oo meesha u qalmo. Dadka applicationka aan ka qaadnoona ku jiray. Dadka shanta wiila taaganna waa shan oor, shanta oor buu shan ku yahay. Waxoo yaroo simbirraxa unbaa dhacday, wixiina waan hagaajinay. Ugaaska annaga hagaajiyey, khayr Allaha siiyo. 7 beri buu gadaal noo siiyey. Soomaalida iyo dadka si xun u warramahay iyo Cawdaq waxaan u sheegaynaa, haddaan odayaasha geedka nahay, maadaamaan odayaasha dabada oo cid hogaaminayan meesha ay fadhiyaan, duqina fasax baan ka soo qaadanay. Waxaan ogeysiinaynaa arrintaana inaan dib oola noqonnay oon soo rakibashay rabno. Muddo dhowna aan ku soo dhawaaqi doonno bilaahi alkariim wixii aan soo qaadno, hadduu rabo asaga ha noqdee. Intaasaan meesha iskugu imaanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.